Sida cawshii oo kale marka raggu jilibka laysu aaso oo Cabdi Bila 200 oo mayl per hour jarahay ya waa dhaqankaasay leeyihin, waa la yaqaana. Amxaara iyo Kenyaata inay ku faanaanoo taangigooda weligood ku gabadaan maahan. Rag waxa isaga celiyaan ma lahan. Mooryaanta taqaana, xataa mooryaanta caadigaa taqaana in Amxaar iyo Kenyaati taangigooda ay ku daba jiraan maanaha. Rag rag iska dhiciya ma aha, been bayna ku nool yihiin. Waxaan maqlaya wadaad Shakuul la yidhahdo, shaytaan ah, shaytaan ah, shaytaan. Dadku ma yaqaanaan. Isaga iyo Sheekh Umal baa kambani ku jiri jiray iyo Shibille. Anigu ma aqaan wax Sheekh Umal ninkaas kambaniga ugu daray tuugga ah. Alaa lacnatullahi cala alkaadibiin. Reer Maraykan oo dhan ninkaas waa yaqaanaan. 400,000 ayuu dad masaakiina oo Soomaaliya iyo masaajid ka soo dhacay, $400,000, wuuna kasoo fakaday Maraykan. Waa wanted, Maraykan wanted buu ka dhigay. Aniga cidda shiikha u bixsanaya bara Sheekh Shakuur. Lacagtii buu soo qaatay, Islii buu kambaniga kaga furtay oo ku furtay haddii Ilahay kudmaayo hoteella iyo makhaayad. Dad buu yidhi maarata lacag keena ee furaha ka qaaday. Kabacdina haddii Ilahay kudmaayo dadkii lacagtii inta ka dhacay buu moolkii ka dhacay, isagii Umaliyaa isku darsaday. Kabacdina saas ku khasa Kismaayo. Caawa kii lahaa yani Kenya xaq bay u leedahay buffer zone Kismaayo ka dhigato. Why? Kalluunku ka soo rartaa, macdintu ka soo rartaa, hoteellaa uga dhisan. Waa xaaraan ku naaxiyo. Sheekhooda iyo shariifkooda waa xaaraan ku naax haddii Ilahay kudmaayo. Marka walaalkay Ayuub caawa wuxuu meel daran ka tuurahayay nimankan Daarood. Nimankan Daarood, saad ogsoon tihiinba, waa nimankii dowladdii Soomaaliya burburiyey. Haddaad u qabtaan in Etoobiya laga bilaabay mucaaradnimana, lagama bilaabin. Mucaaradka waxay saldhigooda koowaad ay ka dhisteen dalka Kenya. Waxaad arkaysaa Daniel sii ordaya, waxaad arkaysaa Cabdiweligaas sii ordaya, waxaad arkaysaa Faroolo sii ordaya, waxaad arkaysaa Axmed Madoobe sii ordaya. Xaj bay u tahay marka Kenya haddii Ilahay kudmaan. Waa meesha gaalnimada laga abuuray, halkaas wey. Kabacdi jabaadihii baa halkaas la geeyey oo SDF iyo yani SBM. SBM waa nimankan Ogaadeenka maanta booskooda ku jira. Amxaar weliba ayagu kuwii horeba roonaaba, Cumar Jees baaba tabliiqada noqday, kasoo noqdayba, laakiin ayagu gaalnimay raaceen maanta. Nimankan Soomaali maaha. Marka Soomaali Galbeed, nimankan Soomaali Galbeed jooga macaawa oo lii booliiska oo calanka Etoobiya wata oo gaalka kiristaanka ah horboodahaya maaha Soomaali maaha. Waa Soomaali Xabashi ah weeye. Waa Soomaali kufri raacay. Waa Soomaali muslimiin la dagaalamaya. Waa Soomaalin yiri Soomaaliyaan qabsanaynaa oo ka dhiraynaa buffer zone Amxaarada ka dhiraya weeye. Waa Soomaali Soomaalida xasuuqa weeyaan. Qof kasta oo damiir leh oo dhiig leh waxa la isku qasayo waa la ogyahay. War Al-Shabaab iyo Arsenal la garay waa koox haye, kaba soo qaad waa argagixiso, kaba soo qaad waa kan iyo keer. Okay, maxaa keenay Soomaaliyaan qabsanaynaa? Fiiri, fahan. Nina waa nin wadani ah oo abiya isir u leh. Ya aniga hooyaday waa tana, hooyada aabaheed Sheekh Cabdiraxmaan oo diriye Amxaaraa dishay. See Amxaar anuu marka hoosta uga galaa? Abkowgay Xaaji Dabcsar dhalay Xirsaakaal Daraawish buu ahaa. Generaaladii ugu sarreeyey wuxuu ahaa sayidka ayuu ahaayo haddii Ilahay kudma gaalada la shahiidiyey. Abtiyaalkii Amxaaraa dishay, adeeradii ku shahiideen, adeeradii walaa dadkaygii oo dhan kaas. Aniga marka dhiigga igu jira caawa waxaa weeye sanku neefle inuu i gumaysto ma ogoli. Hawiyaa ii soo haray. Hawiya waa niman Soomaaliyeed, waa boqortooyo, waa dhiigga iyo dhacaankay, hay xukumeen sharaf. Laakiin gaal buuriya qab ah oo Amxaar ah oo gaal ah oo Nasraani ah oo Kristaani ah, wallaahi bilaahi tallaahi baanan ogolaanayn dalkayga inuu qabsado. Soomaaliga soo raaca oo horboodaya Amxaarkana waa gaal. Anaa hadda leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Ayuubow, anu ku caayi maayo, ciyaar suuq ma ihi, laakiin Qur-aankaan ku daliilinaya. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintoy, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda yahuuda, waannasaara kiristaanka, awliyaa ha ka dhiganina sokeeya, ha ka dhiganina. Waman yatawallahum minkum, qofkii kiristaan iyo yahuud sokeeye ka dhigta, fa inahu minhum, waa gaal iyagoo kale ah. Anuu aayadda tan wadaadada itixaadka ee Ogaadeenka iyo Majartaanka u badan oo lacagta ka aruursa Maraykan oo ugu badan Maraykan, haddaad ogaan lahayd kale Ayuuba, waxa billionska iyo millionska ka gora Majeerteen iyo Ogaadeen. Waxaana laga goraa waa Mareexaan iyo Hawiye iyo Soomaali baa laga goraa haddii Ilahay gudmaayo. Ma maqlaysaa? Waxa weeye marka gaalo ha ka dhiganina yahuud iyo kiristaan sokeeye. Qofkii ka dhigta sokeeyana waa gaal iyagoo kale baa la yiri.
Waxaa weeye marka Kabtan Ayuba waxaa tiri adoo nin Maraykan, war Maraykan baan ahaa, afkaygaana ku hadlayaa sida Ilhaan Cumarna. Anigu haddii Ilahay ku idmaayo khaniisiin u sacbatumi maayo xaarka daliiqaya haddii Ilahay ku idmaayo. No, no way. Hadday daliiqanayaan ha daliiqdan ayay jirtaa, lakiin anigu sacbatumi maayo nin xaarka daliiqanaya sida Ilhaan Cumar oo kale, no. Waana xaaraan in loo codeeyo Ilhaan Cumar oo xaarka dad daliiqaya u codeynaysa haddii Ilahay ku iyo kuwa lamidka ah ee maaragtay xaarka daliiqanaya haddii Ilahay ku idmaayo in loo codeeyo xaaraan weeye. Waxaa kaloo xaaraana waxay aaminsan tahay oo khuraafaadka oo ah ilmaha in laska soo tuuro oo diinta Islaamka xaaraan ku ah, taasna in lagu taageero xaaraan weeye. Haye, waxaana ka saxsanaa haddii Ilaahay ku idmaayo Donald J Trump yaa ka caqiida fiican haddii Ilahay ku idmaayo. Sababta waxay tahay lama yaqaano ka qaban waa nin gaal, naag nin gaalana naag muslimiin inuu guursado xaaraam weeye. Marka annaga inay nagu sirto the first muxajaba, naagta ugu horreyso xijaab xirata iyo been iyo khuraafaad iyo waa gaaloobayaan dadkan Daaroodka kursi say u helaan gaalay noqonayaan, khaniisiin bay kaa raacayaan, ma garad saxaradu ka daadanayso. Marka waxa weeye markaasay ku leeyihiin Dabcasar baa Arsenal taageeray. Waraba dalkayga maxaa soo gala ma ogolay. Hawiyana waa walaalahay, boqortooyo weligay ay xukumeen. Ninba Hawiya baan anigu, waan ku faana Hawiye, waana wadani xalaala. Dhulkana Hawiya loogu yimi, Hawiyana iskala dhulka. Maxaad kale sheegaysaa? Bak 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 bak, xaarka iska duwa haddii Ilaahay ku idmaayo. Dhulka Hawiya ale asagana u haraya, waana taageersana Hawiye, hanana xukuma Hawiye, waana walaalahayo, waana muslimiin, waana ehelka iyo jirkaas. Ninba Hawiya baan caawa, waan ku faanaya Hawiye, boqortooyada Hawiye. Waxaad ujeedaana waa naqaanaa SBM iyo SDF daba dhirif qurmuunaatii. Caawa waxaad gaarteen Mustafa Cagjar. War Mustafa Cagjar inka caqli badan, inka caqli badan, nin la waali karana maaha, inkana Soomaalisan. Waxaan sheegayeen inay xaq tahay uu ogyahay Mustafa Cagjar. War waxaan la telinayay niyu naaqus, waxaan dhihi jiray niyu naaqus, niyu qabiil, waxaan dhihi jiray niyu qabiil ilaa waxa ku shaqaysta waa Majeerteen iyo yani anigu ma doonaya Soomaalida, Soomaali Galbeed waa kicin karaa inta kiciyo oo wallaahi bilaahi xaqiiqda soo bandhigo waxa ka jira Soomaali Galbeed, inta soo bandhigo xasuuqa ka jira iyo adoonsiga ka jira iyo dulmiga ka jira iyo kibirka ka jira iyo xaaraanta ka jirta. Haddaanan Ilaahay ka cabsanayn oo Soomaali aanan yani kala dhowraynin, wallaahi bilaahi tallaahi Majeerteen iyo Ogaadeen say ugu xaareen Soomaali Galbeed oo u gumaystaan baan soo bandhigi lahaa. Waxaa kugu dhow gobolkan Doolla, halka kan dhulka ugu weyn Mareexaan baa ka degaa, 2000 oo kilomitir baa Mareexaan ka degaa. Hadda waxay ogaadeen Amxaarkii baa toosay oo soo wacaya Amxaarkii. Amxaarkii baa hadda Mareexaan soo wacaya right now, soo wacaya. Ogaadeenku been bay noo sheegeen, Majeerteenku been bay noo sheegeen. Qabiilka xuduudka Amxaarnimadan Etoobiyanimada lacnatullahi calayha, laakiin hadday ay xataa Etoobiyaanimadii aan ka hadalnaba, Amxaarku anigu waxaan ku hadlay caawa waa ogyahay. Amxaarku waa yaqaana aniga. Amxaarku wuxuu ogyahay Wardheer dhulkayga inay tahay. Mandheerta aabbay baa ku aasan Wardheer. Wardheer awowgay Xaaji Dacsar baa dhisay. Kabacdina gaalnimo gaalnimo iyo gumaysi inta diiday halka kan aas caabado aasaasay. Amxaarku waa yaqaanaa aniga dadkii dhulkan lahaa inaan ahay. Amxaarku waa yaqaanaa aniga caawa dadkay in maaragtay Ogaadeen iyo Majeerteen gumaysanayaan waa ogyahay, waana maqlay Ardisaba hadda iga dhegeysanaya. Soomaalida ee aan ahayn Daaroodka ee Itoobiyaanka ahni ama Etoobiyaanimada sheegtana way og yihiin nimanka kana gumaysta oo Amxaarka nagu dira oo gaalka iska dhiga oo dhulkanagii naga soo barakiciyey oo naagahanagii kufsanaya. Amxaarow, weligaiyo waa kaa nabad galnay adiga ya namaada dhibi jirin, banaanka waa isdiri jirnay, waadna taqaanay, banaankan kale mari jirin. War dheer baad imaan jirtay, shilaabaad ahaan imaan jirtay, yalam yalam shaftaanow yalam waad naga tegi jirtay. Amxaarow, Amxaarow, Jarteeni Ogaadeen beniisa kuu sheegay, haadaan bay kaa tuurayaan. Amxaarow, waadna taqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi waadna taqaanaa. Samakuu generaaladii dagaalkii Cagadhiig, generaaladii Samakuu iyo waa taqaanaa, wallaahi bilahi baktigooda meeshu yaalla. Amxaarkow, generaalkii haystay Beledweyne ilaa iyo Garowe inta udhaxaysta, ranjariska Etoobiya ku dhaaran jiray, wallaahi baktigooda anaa ka tillaabsay meydkoodii. Wallaahi bilaahi tallaahi ayagoo meesha ugu hor qurunta waa caloosha iyo guska saa mid walba u taagan yahay, guskiisa u taagan yahay, anaa ka dul tillaabsaday. Axmed Gurey waa taqaanaa, nin Mareexaan ana Axmed Ibraahim Axmed Gurey Algaraadiy. Amxaara waa taqaanaa, ina Nuur waa taqaanaa. Harar anaa iskale, Hawaash anaa iskale, dhulkayga weeye. Rag dagaalaana waana dagaali jirin, laakiin nin xunoo daafida aad siisay oo aad gumaysatay oo aad rabaayad ka dhigatay inuu been kuu sheega, Amxaara, xaqdarro weeye, xaqdarro weeye.
Oo igu kasoo hogaamiyo oo dhulkayga iga qeexanayo oo naagahayga kufsanayo oo qabiil igu faanayo oo ilaa Kismaayo iyo Amxaar aad ogtahay inuu naagaha iyo ciyaalka iyo Kenyaati iyo kaalmaysanayo. Ya caawana laleeyahay Dabcasar waa Arsenal iyo waa kan iyo argeyso. May argeyso, may anigu, may anigu nabadda Geeska African ka shaqeeya, Amxaarow. Laakiin waxa tuugta ah oo adigana ceelka meel daran kaa tuurhaya oo Hawiye kugu dirhaya oo Soomaali kugu dirhaya waa Ogaadeen ma jirtaan. Amxaarow, Amxaarow, maafiyada tan shuftadan iska qabo. Amxaarow, shuftada tan iska qabo, kuwaales iska qabo. DDS habartiin iyo DDS ba u sheegay. DDS ma habartiin baa leh? Etoobiyaan haddii Amxaare iyo gaala la yahay, Soomaaliya o dhan gaala tahay, haye, cadaalad waxaa lagu qaybso. Dir aawey, Sheekhaal aawey, Hawiye meeyi, Isaaq meeyi, Daaroodkii ama Jarteen iyo Ogaadeen ahayn meeyi? Amxaarow, gaal iyo gaal ku dhal meeyi, meeye gar meele Sooma dadkii cadaaladii aawey? Amxaarow, ya aawey hadda Amxaarow? Marka Daaro Daaxurow, Daaro Daaxurow, meel daran baad ka dhacday. Deni shalay shaydaan baa waalay, Farmaajaan ka tuuraa bi Farmaajaan ka tuuraya ma dhihi madaxweyne noqonaya. Nin waxaan rabaa madaxtooye, madaxweyne noqonaya, ra-iisul wasaare noqonaya, Soomaali baan horumar gaarsiinaya, waxbaan dhisaya, waxbaan qabanaya, musharax madaxweyne anigu waana ka tanaasulay. Horeyna waa maarata hadii kud madaxweyne waa sharaxay, tii dhaweytana waa sharaxnaa, laakiin 3 maalmood bay nooga dhigeen nimanka mucaaradka hadda kursiga ku fadhiya. Inqilaabka waa hoos waa ka taageersanaa laftay inqilaabka kan ma garad. Farmaajo laftiisu hadda waa taageersan yahay Hawiye. Ma diidana Hawiye anagu, Hawiye anagu isma diidno, annaga Hawiye ah. War Hawiye na xukun, war kursi ma rabno, war wasiirna siin Mareexaan soo manihin. Wallaahi billahi tallahi hal wasiirna siinin, waa ku taageeraynaa, weligay ku taageeraynaa. Hawiyow, inaad yar gacal iyo xukun boqortooyo ka dhig, weliba one vote one man xataa ka dhigin, Hawiye kingdom ka dhig, dalkana noo difaac. Intaa kaliya samee, Hawiyow carab. Haddaanan ilaa iyo Ardi Sabab socon weyno, sida Sheekh Dhacda sheegay, Ardi Sababaa weerara sooma dhigin. Haddaan socon weyno, aniga wax kale ii sheeg. Etoobiya waa jabtay. Bal Daarood how Maxaa kursigaa ku fariisiiyo? Adeerka Cabdullaahi Yusuf baa la yidhi: "Jaalla madaxweyne, jaalla madaxweyne, jaalla madaxweyne, saalba saabada BMka ka jooji, jaalla madaxweyne, 12,000, 13,000, 14,000 baa mayda, Bakaari waa burbura, Suuq Bacad waa burbura, meel walba burburta, jaalla madaxweyne jooji." Jaalla qaxa qax baa ka horreeyey, jaalla qaxa qax baa ka horreeyey. Kabtan Ayuuba, waxaad u ordaysid waa najaasnimadii iyo maarata SDF. Siyaad Barre xukunka ka tuureen ka hor maxay ka dheefeen? Lafaha laga soo qofo maalin walba madaxtooyo, god haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontida. Lafaha madaxtooyo laga soo qoro, wallaahi bilaahi tallaahi, waa lafihii Dhafoorqiiq iyo Majeerteen. Waryaa been dhihi kara? Cid kale maaha. Walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa bihali. War wixii Jalalaqsi iyo maaragtay webiga Jalalaqsi lagu guray soo Ogaadeen maahayn? Ogaadeen bay ahaayeen. Waryaa xeryaha qaxootiga u dhisay, war soo Mareexaan maahayn? Waryaa sideedda xero qaxooti uga dhisay Hargeysa iyo Burco, Hargeysa uga dhisay? Waxaan meydkaan lasoo qufaayo leeyahay Isaaq baa la xasuuqay, waa Ogaadeen. War waxa kan haddii Ilaahay ku idmaayo ilaa iyo maaragtay Tarax iyo Bilaraf la Guuleed iyo haddii Ilaahay ku idmaayo Gabiyow iyo Gaashaandhig iyo Beero iyo qaxooti iyo waxaan wada adduunka wada maraya, soo wixii lagu dhoofiyey Sad Barri iyo qaxootiga lagu dhoofiyey maaha? War waxaan wada jananka iyo bahalka soo wada sheekha iyo bahalka. War Sheekh Umar, Sheekh Umar soo maaha? Waa qaxootigii Jalalaqsi, wallaahi billahi tallahi, qaxootigii Jalalaqsi weeye. War nin ayaga oo sharaf laho maanta karaamada Siyaad Barre uusa maaragtay uusa sharaf usoo yeelin, ii sheeg. Samin kalbaka ya'kuluk, eygaaga cayili ha ku cunee. War Ogaadeen waxaa afka baray oo xaarka sar iska dhaqa baray Mareexaan buu ahaa. Mareexaan rakayar qabta, cayriya noo qabta. Meel walba waxay ku caayeen Mareexaan, meel walba waxay ku sareen Mareexaan, meel walba waxay ku eryanayeen ku xasuuq. Kismaayo meeqay ku dileen, meeqay ku laayeen? Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland maabartiin iyo Kenyatta baa leh. Jubbaland Kismaayo 18 qabiil baa degta. Aw cadaaladii? Xasan Sheekh Maxamuud baa dulmigaas kugu taageeray, Sheekh Shariif baa kugu taageeray. Hawiye waxaad noo farabaxsanaysaa caawa. Hawiye 18 qabiil baa degta. Xaggee doorasha ka dhacday? Saddex nin Axmed Madoobe keensanaya, ra-iisul wasaarahan baana keenay barnaamijkaas. Aniguna khayr, anigu ceebtiisa ma sheegayo, sababtoo aniga manhajkay waa manhaj asalaf saalix oo ah xukaamta inaan la ceebayn, lala dagaalamin, wax lala sheegin. Manhajkan takfiirka iyo shabaabka anigu waan ka horjeedaa, qof kastaana og, waana la yaqaana.